Sheekadan waa sheeko aad iyo aad u cabsi badan, xiisoona leh. Marka intaynaan bilaabin, fadlan waxaa kugula takin talinayaa in aad like hilmaamin, subscribe-na noo saarto channelka. Hadda aynu bilowno sheekadeena. Magacaygu waa Yasir, sheekadanina waa wax igu dhacay aniga iyo laba saaxiibaday habeen aan weligay iloobi doonin. Waxay ahayd xilli roobaad, habeen qabow oo deggan. Dadka tuulada intooda badan guryahooda ayay ku jireen, laakiin annaga dhallinyaro ah waxaan jeclayn sahamin iyo halis. Saaxiibkay Abdi ayaa fikrad keenay inaan tagno ceelkii duuga ahaa ee ka dambeeya tuulada. Ceelkaas dadku way ka digaan. Waxay yidhaahdaan habeenkii ha u dhowaan, waxa ka yimaada cod aan ahayn bini'aadam. Laakiin annagu waan qosolnay, waxaanan u qaadanay sheekooyin dadka lagu cabsi geliyo oo keliya. Hodan oo nala joogtay waxay tidhi, "Waxba ma jiraan, aan iska eegno." Waxaan baxnay saacaddu markay ahayd 11:30 habeennimo. Dayaxu mararka qaar ayuu iftiiminayay jidka, mararka qaarna daruuraha ayaa qarinayay. Hawadu waxay ahayd mid qabow oo aamusan, aamusnaantaas oo si tartiib ah cabsi u noqotay markaan u dhowaanay ceelka. Markii aan gaarnay, wax walba way istaageen. Xitaa cayayaankii ma dhawaaqin. Ceelku wuxuu ahaa mid duug ah, dhagaxyo madow ka samaysan, gudaha gudihiisana mugdi aan dhammaad lahayn ayaa ka muuqday. Waxaan u dhowaanay si tartiib ah. Markaas ayaan maqalnay cod. "Yasir!" Qalbiga ayaa iga booday. Waxaan eegay Abdi. Wuxuu yidhi, "Ma adigaa hadlaya?" Waxaan idhi, "Maya." Markaas codkii mar kale ayaa yimid, ka xoog badan kii hore. "Yasir, ii soo dhowaaw." Hodan waxay tidhi iyadoo gariiraysa, "Aniguna waan maqlayaa." Codku wuxuu ka imanayay gudaha ceelka. Waxaan si tartiib ah u eegay hoosta, waxba ma arkin. Laakiin waxaan dareemay wax aan la arki karin, wax yeegaya. Abdi oo isku dayaya inuu geesi noqdo wuxuu qaatay dhagax yar. Wuxuu yidhi, "Bal aan aragno waxa ku jira." Wuxuuna ku tuuray gudaha ceelka. Tog tog tog. Codka dhagaxa ayaa si dheer u dhacay, kadibna aamusnaan ayaa dhacday. Kadib qosol. Qosol aan bini'aadam ahayn. Qosol qaloocan oo cabsi leh. Markaan hoos u eegnay, waxaan aragnay laba indhood oo ifaya oo ka soo muuqday mugdiga. Indhahaas waxay bilaabeen inay si tartiib ah u soo socdaan. Hodan ayaa qaylisay. Aniguna waan la orday. Abdi xitaa wuu argagaxay. Waxaan orodnay annagoo aan dib u eegayn. Laakiin intaan ordaynay, codkii ayaa mar kale naga daba yimid. "Ha cararin, waxaad hore u timid." Markii aan hal mar dib u eegay, waxaan arkay wax aanan weligay iloobi doonin. Ceelkii wuxuu u ekaa sidii wax ka soo baxay. Hoos madow oo qiiq u eg ayaa ka soo baxayay sidii wax nool. Waxaan sii wadnay orodka ilaa aan ka gaarnay tuulada. Markii aan gaarnay, wax walba waxay u muuqdeen caadi, dad, guryo, nalal, laakiin annagu ma aanan ahayn sidii hore. Maalmo kadib, Abdi wuu isbeddelay. Wuxuu noqday mid aamusan, hadalkiisu yaraaday, indhihiisuna mararka qaar waxay u ekaayeen kuwa meel fog eegaya. Hodan waxay go'aansatay inay ka guurto tuulada gebi ahaanba. Aniguna mar walba waxaan xasuustaa codkaas. Ilaa maanta. Markaan habeenkii keligay joogo, mararka qaar waxaan maqlaa cod hoose oo igu leh, "Yasir, weli waan ku sugayaa." Xikmadda sheekada. Mararka qaar digniinta dadka waa run. Wax kasta oo qarsoonna ma aha wax lagu ciyaaro.